Shirkan oo muddo 4 cishaa degmada Qoyto uga socday mid ka mida beelaha dega gobolka Togdheer, Saaxil iyo Maroodi Jeex ayaa maanta si rasmiya loo soo xidhay. Waxaana ajandaha shirkani halkudhigu ahaa wadajirka waxqabadka iyo midnimada beesha, iyagoo sidoo kalena beeshu ay shirkani ku soo kala xuleen xildhibaanada uga qaybgeli doona doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka ee Somaliland. Shirkan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, mas-uuliyiin ka socday degmada Burco, xildhibaano, dhalinyaro, haween iyo mudan kale. Waxaa ugu horrayntiiba hadalka qaatay oo ka warbixiyey xubno ku hadlaya afka beelahani oo si faahfaahsan uga warbixiyay ajandaha shirkani.
Iyo isxog waraysi buu ahaa maalintii koowaad. Maalintii labaadna waxay ahayd qaashii iyo dhaqankii, saddexaadna waxay ahayd qabashada liisaska musharaxiinta. Maantana waxaynu u gudubnay maalinkii afraad oo shirku inoogu soo xidhmay.
Waa shirkii dhaqanka iyo isu dhammaystirka, waa shirkii siyaasadda iyo kala saarka musharaxiinta.
Madashan waxaa ku soo gebagaboobay shirkii tawfiiqda iyo talada Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur. Shirka halka lagu qabtay wuxuu ahaa shir dhaqan oo lagaga tashanaya aayaha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur.
Waan ku faraxsannahay haddaan nahay hablaha Axmed Xasan, dhammaantaya waan ku faraxsannahay.
Waxaananu Ilaahay ka baryaynaa hadafka iyo himilada aanu leenahay iyo maxaan ku dhahay shirkan aanu usoo qabanqaabinay sidaanu doonayno inay noogu dhacaan, noogu dhammaadaan.
Haddii aanu nahay baalkii hablaha ee Axmed Xasan, waxaanu taageersannahay maanta dadka madasha isugu yimi.
Shirka ujeedkiisa weyne wuxuu ahaa reer dhaqmeed beeshuna ay si weyn ugu codayso ayuu ahaa maqsadka ugu weyni. Deeyeen oo ay go'aamiyeen in aanay musharaxiinta Axmed Xasan iyo Gaashaanbuuri ka badan saddex xubnood, oo midna uu yahay golaha wakiilada gobolka Saaxil, labana ay yihiin golaha deegaanka Tog Berbere iyo Burco. Xubinta golaha wakiiladu inay ka tartanto gobolka Saaxil lagana dhigay Xirsi Xaaji Cabdulaahi Xaaji Xirsi Odowaa. Waxaa kaloo laysla qaatay labada degmo ee eeda ah ee reer ku degan yahay Mukhtaar Daahir Maxamuud Wayi, musharax Abokor Bilay Isxaaq.
Kursigan maanta aan reerka ka codsaday ee aan reerka u wado, markii aan ka fikirayey ee maskaxdayda aan ku celcelinayey, waxaa in badan ii muuqatay inuu kursigani noqday kursi, sida odayaashuna inagu celceliyeen, kursi wakhti dheer inaga maqnaa aynaynu geyno oo ay ahayd inaynu wakhti walba aynu haysanno.
Waxaan anugu ka sharaxanay deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan odayaashayda qiimaha badan leh ciddii ay waxay gartaan halkan aan ka qaato.
Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur ee ii garatay inaan ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaysa golayaasha deegaanka.
Geesta kale waxaa iyaguna shirkani boogaadiyey mas-uuliyiintii iyo ergooyinkii ka soo qayb galay shirkani.
Ee beelweynta Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur waxaan leeyahay waxay u soo agaasinteen si aad iyo aad u qurux badan.
Madasha sharafta leh Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur isugu timi waa maalintii ugu horreysay intaa in leeg oo abtiyaalladaan isa soo dhex taago.
Mahad celinayaa beelweynta Gaashaanbuureed Axmed Xasan.
Mar haddii Axmed Xasan iyo Gaashaanbuuri ay soo doorteen xildhibaanadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka uga qaybgelayey, way ku mahadsan yihiin, annana waa la qaadanaynaa.
Laga sheegay Axmed Xasan iyo Gaashaanbuurtiisu inay ku tashatay. Waxaanu leenahay Ilaahay talana ha idinku guuleeyo, mid ay ku najaxtaan ha ka dhigo.
Waxaan halkan ka barakaynayaa shirkaa maanta ay yeesheen beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur. Waxaan leeyahay ha ka dhigo shir barakaysan.
Xasan iyo Gaashaanbuurtiisa iyo xildhibaanadan ay soo doorteen iyo dhammaantoodba waa ku mahadsan yihiin, annana waa idinku raacnay.
Waxaa ballan qaadeen iyo waxaa laydinka sugayo, waxaanu idin leeyahay idinkana waxa weeyaan xilkana Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxa weeyaan waana laydinku ridayaa, reerkuna wuu idin ballan qaaday.
Iyo wanaagga iyo midnimada iyo wadajirka aa muujiseen beelweyntiina maanta halkan fadhida ee Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur, idinkoo ujeeddadiinu tahay inaad qarankan qaybtaa ku leediin, waxqabadkaa ku leediin.
Iyo horumarka intaa kaga bigantiinba inaad muujisaan maanta halkan isugu soo baxdeen ilaa salaadiintiinni iyo cuqaashiinnii iyo haweenkiinnii, aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay, waan idinka mahad celinaya. Markaa midinka aad meesha geysanaysaa waa inuu noqdaa nin idinkana idinka maraya, qarankana ka maraya. Markaa waxaanu ka markhaati kacaynaa ragga dhallinyarada ee maanta halkaa fadhiya inay yihiin rag runtii idinka geysan oo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.